شرفت بزيارة هذا البلد الطيب المبارك.
Sharaf bay ii tahay booqashadayda dalkan barakaysan ee wanaagsan, iguna soo dhoweeyeen ehludiinkii iyo ehlucilmigii.
وأتوجه بالشكر إلى وزارة
Waxaan uga mahadnaqayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta,
الإسلامية وعلى رأسها الوزير
wasiirkeeda fadilan iyo wasiir ku-xigeenkeeda karaamaysan.
كما أشكر السادة العلماء.
Sidaas oo kale waxaan ugu mahadnaqayaa culimada barbarkayga taagan. Waxaanan uga mahadnaqayaa soo dhoweynteeda qiimaha iyo karaamaynta leh ee ay igu qaabileen.
استقبالهم وأقول اللهم اجعل هذا البلد آمنا
Waxaan leeyahay, Allow dhulkan ka yeel mid aamin ah oo fiican oo lagu xasilo, yaa Rabbal Caalamiin.
مطمئنا يا رب العالمين، واجعل هذا الشعب من أهل الخير.
Shacabka dalkana ka yeel
اللهم آمين. من أهل الخير والقرآن والعلم، اللهم آمين.
kuwa ehel u ah khayrka, Qur-aanka iyo cilmiga.
أهل الخير
Allow u aqbal.
آمين. تقبل عملهم وارفع
Camalkooda ka yeel kuwa laga aqbalo. Allow sha'nigooda kor u qaad, kana nabadgeli shar oo idil, naxariistaada darteed, yaa Rabbal Caalamiin.
برحمتك يا أرحم الراحمين. أشكركم جميعا على هذا الاستقبال الطيب المبارك.
Mar kale waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiina qiimaha leh. Waxaan Alle ka baryayaa inuu idinka iyo aniga inagu anfaco wixii aynu kala baranayno ee cilmi ah.
آمين. وجزاكم الله عني خيرا، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه.
Waxaan leenahay soo dhowow Mustafa, ku soo dhowow Somaliland, magaaladaadii, adoo caafimaad qaba oo nabad qaba. Hawshaa u socdona waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo, macalinimadaa u socdo Allah ha u fududeeyo. Ninkii macallinkii macallimiin wanaagsan inoo tababara ama arday badan inoo tababara Allaha ka dhigo. Roobkiina waa kaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay maalintii ugu horreysay halka uu ka soo degay shiikheenii weynaa ee Maxamed Cali Suufi, markuu sidaa u soo degay ayuu nagu curtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maantana mar hadduu inoo yimi Sheekh Mustafa in Ilaahay inoo shubo, Ilaahay inoo shubo, abaartana Ilaahay inaga saaro ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, nabaddana Ilaahay inoo adkeeyo.
Maanta runtii ahaantii waa maalin aada iyo aada u qiimo leh inaanu waxa weeye soo dhoweyneyno, aan u joogno soo dhoweynta waxa weeye fadiilat sheikh Sheekh Mustafa, oo runtii aynu ka wada dherigsannahay kutubtiisana ama kutubta uu sheekha inoo qoray aynu aada iyo aad waxa weeye u intifaacsannay, oo ardaydayna maanta asaasiga hingaada ama waxna akhrinaysa waxna qoraysa ay wax intooda badan ay noqdeen kutub ay ku intifaacaan. Sheekhii baa maanta wax weeye noo yimid, bishaaro weyn bay noo tahay inuu sheekhaasi wax weeye maanta inoo yimaado, oo qiimo weyn bay noo tahay ay ka faa'iidaystaan macallimiinta iyo barayaasha iyo cid walboo danaynaysa. Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsannahay inay hawshan qeyb weyn oo dhexaadle ay ka qaadatay wasaaradda waxa weeye awqaafta iyo Akaademiyatu Almanaar, oo runtii iyadu lahayd fikradda imaanshaha sheekha, iyaduna isku suurtagelisay oo suurtogelisay wax weeye inuu yimaado sheekha iyo isku xidhkeeda. Waxaan leenahay jihaadkaasoo dhan aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddayna wax weeye wasaaraddeennuna garab istaagin, haddayna jaamacaddii wax weeye ayna helin akaademiyaddii, wax weeye quruxdaasoo kale ma iman. Taasi waxay ku tusaysaa camalka marka la tacaawuno ee walaaluhu isgarab galaan, camaasha noocan ee quruxda badan inuu wax weeye ay yimaadaan.
In aanu la joogno, la faraxno, soo dhoweyno. Maanta waxaa guul weyn u ah macallimiinta ku helan inay baraan da'yarta yaryar Qur'aanka Kariimka ah in uu inoo yimiday sheekhii weynaa ee kitaabka higaada ah ee guri walba yaalla iyo madrasad walba yaalla ee lagu dhigo madaarista Qur'aanka ah, manhajkaasi oo aad iyo aad ugu fududeeya in uu barto ilmuhu kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Wasaaradda Diinta iyo Qaaftu waxaa sharaf u ah in maanta ay soo dhoweyso, islamarkaana macalin walba waxay ugu baaqaysaa inuu ka faa'iidaysto fursadda qaaliga ah, maadaama oo macalimiinta hadda isdiiwaangelisay saan maqlayo 500 ay kor u dhaafeen. Waxaan filayaa meel qaada haddaynu u waayno maalmahaynu badin doonaa la dhiganayo. Markaa macalimiinta Qur'aanka, khaasatan caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay fursadda maadaama fasaxa macalimiinta yihiin waa inay fasaxa ka faa'iidaystaan. Mar walbo aqoontaada kor aad u qaado waa mar walbo oo aad xag dariiqii rasuulka iyo dhaxalkii rasuulka sal ly slam Aad sii gaadho xagga Qur-aanka. Waxaan aad iyo aad leenahay fadiilatu Sheekh Mustafa Maxamed, kusoo dhowow beledkaagi weeyaan, macalimiintu macalimiintaadi weeyaan, dadku oo dhan way ku mushtaaquun weeyaan, way kugu faraxsan yihiin, wasaaradda diintii waqaaftuna way kugu faraxsan tahay.
Mar labaad baaqaygii hore u baxay aan kusii xoojinaya in bahda waxbarashada ee madaariska Qur'aanka ah iyo goobaha kale ee tacliimiga ah ee ka faa'iidaysan kara tababarka uu bixinayo sheekhan aqoonta xeesha dheer u leh barista akhriska iyo qoraalka, buuggiisa aadka iyo aadka u caan baxayna ay ka faa'iidaysteen kumanaan iyo kumanaan ardaya, inay tababarkaa insha Allahu tacaala inoo qabsoomi doona maalinta Isniinta iyo Salaasada ee soo socota, 22-ka bisha iyo 23-ka bisha, in ay ka faa'iidaystaan.
In macallimiinta iyo mucallimaadka ay waxa weeyaan hawshan ku foogani inay tahay sharaf iyaga u gaara inay imaadaan, kasoo qayb galaan waxa weeyaan sheekha soo dhoweyntiisa iyo sidoo kale tababarkaba. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay sheekha kusoo dhowo beledkaagii, kusoo dhowo waddankaagii, ku soo dhowo magaaladii waxa weeyaan Qur'aanka iyo qiraa'aadka caanka ku ahayd. Majaalkana waa mustawihii ka hooseeyey ee ilmaha soo dhisayey si uu u akhriyo Qur-aanka. Waxaan isleeyahay markaa waxa weeyaan waa maalin nagu weyn dhammaanteen, qaali ah oo aad noogu weyn. Aad baan usoo dhaweynaa dhammaanteen.
In aanu la joogno, la faraxno, soo dhoweyno. Maanta waxaa guul weyn u ah macalimiinta ku helan inay baraan da'yarta yaryar Qur'aanka Kariimka ah in uu inoo yimiday sheekhii weynaa ee kitaabka higaada ah ee guri walba yaalla iyo madrasad walba yaalla ee lagu dhigo madaarista Qur'aanka ah, manhajkaasi oo aad iyo aad ugu fududeeya in uu barto ilmuhu kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Wasaaradda diinta iyo qaaftu waxaa sharaf u ah in maanta ay soo dhoweyso, islamarkaana macalin walba waxay ugu baaqaysaa inuu ka faa'iidaysto fursadda qaaliga ah, maadaama oo macalimiinta hadda isdiiwaangelisay saan maqlayo 500 ay kor u dhaafeen. Waxaan filayaa meel qaada haddaynu u waayno maalmahaynu badin doonaa la dhiganayo. Markaa macalimiinta Qur'aanka, khaasatan caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay fursadda maadaama fasaxa macalimiinta yihiin, waa inay fasaxa ka faa'iidaystaan. Mar walo aqoontaada kor aad u qaado waa mar walo oo aad xag dariiqii rasuulka iyo dhaxalkii rasuulka sal ly slam aad sii gaadho xagga Qur'aanka. Waxaan aad iyo aad leenahay fadiilatu Sheekh Mustafa Maxamed, kusoo dhowow beledkaagi weeyaan, macalimiintu macalimiintaadi weeyaan, dadku oo dhan way ku mushtaaquun weeyaan, way kugu faraxsan yihiin, wasaaradda diintii waqaaftuna way kugu faraxsan tahay.
Mar labaad baaqaygii hore u baxay aan kusii xoojinaya in bahda waxbarashada ee madaariska Qur'aanka ah iyo goobaha kale ee tacliimiga ah ee ka faa'iidaysan kara tababarka uu bixinayo sheekhan aqoonta xeesha dheer u leh barista akhriska iyo qoraalka, buuggiisa aadka iyo aadka u caan baxayna ay ka faa'iidaysteen kumanaan iyo kumanaan ardaya, inay tababarkaa insha Allahu tacaala inoo qabsoomi doona maalinta Isniinta iyo Salaasada ee soo socota, 22-ka bisha iyo 23-ka bisha, in ay ka faa'iidaystaan.
In macallimiinta iyo mucallimaadka ay waxa weeyaan hawshan ku foogani inay tahay sharaf iyaga u gaara inay imaadaan, kasoo qayb galaan waxa weeyaan sheekha soo dhoweyntiisa iyo sidoo kale tababarkaba. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay sheekha kusoo dhowo beledkaagii, kusoo dhowo waddankaagii, ku soo dhowo magaaladii waxa weeyaan Qur'aanka iyo qiraa'aadka caanka ku ahayd. Majaalkana waa mustawihii ka hooseeyey ee ilmaha soo dhisayey si uu u akhriyo Qur-aanka. Waxaan isleeyahay markaa waxa weeyaan waa maalin nagu weyn dhammaanteen, qaali ah oo aad noogu weyn. Aad baan usoo dhaweynaa dhammaanteen.